Caasimadda waad ku noolaan kartaa, waad ka shaqaysan kartaa, waad joogi kartaa. It means maaha inaad af dheer intaad la timaado meesha ya lagu daawanayo, lagu daynayo maaha. Haddaad soo caytanto, soo ma garan, waa lagu dabagelaya, shaqaana laga qabsanaya, soo ma garan. Dadka ma garanaysaa, de Hargeysa waxa weeye waa magaalo weyn, soo maa? Aniga lagama sheegan karo, lagama sheegan karo, laakiin dee magaalada ka shaqayso oo si usluub le u joog oo si sharaf le u joog. Laakiin waan caytamaya, waana caytamaya, waana joogaya. Ya Khadar Guun baad caayaysa xildhibaanka. Xildhibaanku dhowr iyo toban kun oo cod buu ku fadhiyaa. Dadkii doortay baa jooga meesha, soo ma? Dhalinyaradii dooratay xildhibaan Guun baa caayaysay, soo ma? Waa maqlayseen, 100 dhalinyaraa baan diyaariyey buu yidhi. Suma wallahi 100kii waa joogaan, suma wallahi xataa ciraanay dhegeysanayn baa kuli maayir mooga dhegeysanaya xataa, soo mad garan. Haddaad is leedahay waa lala hadli doonaa, waxaa la odhan doonaa dee dagaalka joojiya, annagu mas-uul kama nihin imika. Wixii ay dilaan waa waxa weye, waa si ay ku dilan weyn. Qofkii ay dilaan dhalinyarada 100kii aan sheegayaa waa dameer dhintay, waa ximaar, ximaar maat wey, waa dameer dhintay wey, dameer dhintay oo kalaad noqonaysa, soo ma garan. Ha kan maxaa, war kan maxaa la dhahaa magaciisa horta? Ninka la dilay magaciisa maxaa? Futalof. Wiilkan horta la dilay Wejilof ama Futalof, I don't know, there's something magac noocaasa la dhahaa. Anugu ma arag de nin loof iyo waxaa la baxaya, soo ma garan. Annagu magacyo waxaan la baxnaa jab dhurwaa iyo jab libaax iyo ma garanaysaa, liqa iyo damsiye iyo magacyada noocaasaan la baxnaa. Anagu haddaan qolada daantaa degan beesha Garxajis, magacyo waxay khataray la baxaan, soo ma garan. Adigoo magac yaroo magacii hablaha sita baad rabtaa inaad tiraa reer baan u hadlayaa, reer baan difaacaya. Meeshaad ayaan ma garanaysaa laydinku kudin, raggan waxbay kudaan, iska ilaaliya. Ha wejiloof horta waa ka xumahay wejiga markaa madambes baa loo geliyey. War heedhaha, bal ninka halka suurkiisa ka soo saaray suga. Waxaan idin weydiiyey, dambaskan iga dabageeya, ma ninka ma wejigaa dambas loo geliyey mise waxani waa waxa weeye waa daqiiq mise waxa weeye meesha ninka maxaa lagu sameeyey wejiga? Maxaa dagaalka maxaa wejiga ku koobay? Ya maxaa loo geliyaa tirahda wejiga maxaa ku samaysan garaci? War way daawanaysaa nimanka waa ku ay daawanaya hawsha sugay waay. Ninka maxaa tira meeshu ma muxuu yidhi? Dambas baan u gelinay wejiga. Wejiga ma dambas baa loo geliyey? Oo waxaan idin weydiiyey, ninku miyaanu gaari wada horta? Gaadhiso ma wadan. Wiilkii waxaan arkay dambasinta la qabtay labadaa dhagood loo geliyey. Ya ma dambas baa loo geliyey? Isagaa ismarmariyey, wallaahi bay soo qorayaan. Ya waar heedhaha, ma horta dhegeysta. Waxaan u malaynaya anigu waxaan siri qof ma garanaysaa meel lugaha dambas la galay ayaa cag halkaa ka saaran malaynaya. Wejiloof, wejiloof ya Habar Awal horta magacyaday la baxaan waa wejiloof iyo hebel fiyooro iyo magac nu reerku war reerku magacyo jecsana. Habara walay magacyada inaga soo adkeeya de magacyada waa magacyadii hablaha weyn, nacala idin dhalay. Ya waaban yaabayba dee weji Garxajis baa nin wejiloof la dhaa dilay. Ya wejiloof nin la dhaa bay dileen. Waxa weeye ikaadi ninkaa soo qabsanayo, ikaadi, ikaadi, ikaadi. Maxaa loo geliyaa la yidhi? Wallaahi may anugu ma taqaana, waa ka xumay, wallahi aad baan uga xumay, waa ka xumahay dhalinyaradu inay islayso. Fariina waanu diray. Horta waxaan u sheegaya dhalinyarada Garxaj, waxaan u sheegaya Garxajisow, magaalada Hargeysa idinkaas kale, magaalada Hargeysa idinkaas kale, waa inan gumeednimo magaalada inaa idinkoo iska leh aad dad martiya ku laysaan. Dhalinyaradan meelahan yaacyaacaya wallahi badankoodu dad Hargeysa u dhashay maaha. Horaa loo sheegay, dadkii Hargeysa maahaba, soo mad garan. Tuulooyin bay ka yimaadeen, magaalada leerhkeeda soo eegteen. Waa inan gubeednimo markaa dad magaalada ka shaqaysanaya oo iska masaakiina inaad maalin walba laysaan, waa inan gubeednimo. Arrintaa waan cambaaraynaya anugu, anigoo ah suldaankii qaaradda Yurub, waan cambaaraynaya. Welibana ciyaal jarata ayaa helay. Warya, warya, hoy, warya, ciyaal jarata dhakada ka saaray dembiga, nacalla idin dhalay. Ma ciyaal jarata imikana laysaa? Sheekadii ma jarata usii gudbisaan miya? Waryaare, war ciyaal New Hargeysa ninka dilay oeg imika sheeko kala wadaan, soo maa? Garxajiskii baa iskala saarsaaray. Waxay ku leeyihin ninka waxaa dilay ciyaal jarato. May ciyaal New Hargeysaa dilay? Dhakada annaga dembi naga saarin. Annagu haddaan wax dilayno, fanaan iyo nin weyn oo xildhibaana iyo dad waaweyn baan anigu dilaynaa, laakiin futaloof iyo hebel kaloo sanka weyn maxaa lahaa magaciisa? War kan sanka daloole, macnaha sanka weyn magaciisa maxaa lahaa? Ii soo qora. Eeg, Xaaji Loof yaa dilay? Bal ii soo qora. Ma ciyaal jarataa dilay mise ciyaal New Hargeysa? Ii soo qora. Oo faji baaba bilowdeenba.
Maxaa la dhahaa magaciisa? San waxay soo qortay San Qurux bay tiri. San Qurux baa la magaciisa. Innaa lilah. Horta midbaan idiin sheegay, maxaa magaciisa la dhahdaa? Way waa ka Baabullaahi, Baabullaahi baa ku jiraan malaynaya. Baabullaahi, Baabullaahi oo adigana waa lagu haystaa. Sababta lagu haystaa waxa weeye, Baabullaahi oo maalin dhowto waxaad lahayd 100 dhalinyaraa baanu diyaarinaa, waxbaanu dilaynaa baad lahayd. War caasimadda in dadka dhalinyarta lagu dilo usoo shaqo doonatay ee risiqa usoo doonatay gobonnimo maaha, gobonnimo daray arrintaasu sheegaysa. Haddaa magaalada leedihiin, dee magaalada inayn dadka ku dilno maaha. Habar Jeclaa joogta, Foorkee baa jooga, Ciise Muusaa jooga, waa garanaysaan magaalada, ma garanaysaa? Nimanka Arab baa iyaguna deegaan ah, Garxajis waa deegaan. Waxa weeye dee qalad bay noqonaysaa inayn dadka magaalada ku layno, waana inan gumeednimo. Anigu saan u arko, soo ma garan? Dhalinyaradu inay isdishana anigu ma taageersanin wallah, horena waan uga hadlay. Nin ku farxayana ma yihi haddii wajiloof la dilay, haddii hebel kale la dilo toona ku farxi maayo inan gumeed. Marka waxa weeye dee iyagiina horta dhibaatay samaynayaan, innagiina waxa weeye gacantii waxa weeye ayaynu qaadaynaa oo nimankii waxa weye magaaladiiba dee joogaan. Waana magaaladuna waxa weeye waa magaala dee waa las garanaya, badanka dadka waa la garanaya, nin walba meeshuu galo. Iminka ninkan waa la daba galay, waa la daba socday, gaariga yar wataa, gaari yar noohaa buu de wataa. Dhalinyartani magaalada ayay ka shaqaystaan baa layidhi oo waa kuwan maxay xayeysiiyaan baa layidhi. Meheradda soo qora, waa Baabullahi soo qabtay. Meheradday xayeysiiyaan magacooda muxuu ahaa? Meheradda ii soo qora, meheradda ii soo qora iyada.
Kaalay Mawliidow, adigoo sheekhii caasimadda ah, sideed aniga maxaa dembiga aniga ii saaray? Sideed leedahay Baabulahi baa ku jira? Anigu caruuraha iyo dumarka iyo carruurtaan isku dira. Anigu Qabar Soodaani markii la dilay, Qabar Soodaani markii la dilay baan kuli dowladdu ha soo qabatay waxa fanaanka dilayay.
Maya, kili baabta iga soo horbaxay aad leedahay dhalinyartii waan diyaariyey, waan gowgura.
Hiidkaana gaadhay, hiidka waa dee Mawlido, hiidkaana gaadhay, halkaa iga sii.
Waxaan idhi mataqaanaa.
Dee kaalay, wax hadalaya miyaad aragtay Qabar Soodaani markii la dilay?
Waa bal muudka gal, muudka gal baa.
Maya, horta abti siyaasi weyn baa tahay, inaad arrimaha dhex gasho maaha sumow. Anigu arrimahan dhalinyarada.
Hay, anu walaal kuma jiro. Anu waxaan idhi uun war waxaan qaylinaya buuqaya ee caasimadii iyo dadka isku diraya ee yaryar halaynine, iyagoo qirricda hayo oo toorri yar sidaa u mariseen sidii Cabdilaahi Xero, Cabdilaahi Xero oran jiray kaa dhaawacaa toorri mariya ka daaya xabadda oo yaa waa ku salaamay.
Oo markaa ma dembi ka weyn baa jira? Toorri, toorri yar maray macnaha.
War Mawlido, anu istifaac waa bal muudka iga geli, muudka iga geli.
Horta anu waxaan la yaab, anigoo la yaaban xildhibaankii ka hadlay. Horta waxaan la yaabanaa mataqaana Khadar Guud baa la yaabay markuu yidhi oo war xildhibaanka.
Qadarku mad Qadarku wuu yaabay, wuxuu yidhi.
War Waxa weeye waa la buunbuuniyey.
Qadarku wuxuu la yaabay mataqaan, Qadar wuxuu la yaabay ninka Qabar Soodaaniya la laadayo un 10 lugood ninka laadayo ka yaabay, wuxuu war miyaadan islaam ahayn?
Haye, mataqaana eeg arrintan oo kale loo xildhibaan.
Hiidkaa gaadhay, hiidkaa gaadhay Qadar.
Me waxa hadlay mataqaana, waxa hadlay Siciid Cudhay baa hadlay. Ama Siciid Cudhay la yaaban, war iminka ba dhalinyaro meel isku laysay, Siciid Cudhay ka hadlay ayuu haddana xildhibaanka soo fadhiistay, soo ma garan oo haddana
Haddana soo fadhiistay.
War waxaan
Ii kaadi, ii kaadi Mawlido.
Horta waa ceeb. Arrintan dhalinyarada waa inay ka hadashaa, laakiin xildhibaano waa qalad bay noqonaysaa, waa ceeb bay noqonaysaa.
War waxa weeye caasimadda waxa weeye nabadgelyada ha laga shaqeeyo, kuma jirna annagu. Markaan nahay waxba qirreclana xasaan yarku ha aamusaan masaay, wallaahi bay iga tahay.
Aha, way baabulahi, u kaadi, u kaadi.
Bal imika inankan waa la dilay soo ma? Wejiloof ba magaciisa la dhahay ka yar waa dhalinyaro.
Wajiloofa.
Dee kan la dilay Wejiloof weeyaan soo maaha? Waa nin dhalinyaro oo magaalada kuwa dhalinyarta xayeysiiye weeyaan soo ma?
Waxaa lagu dilay talow nibal niba imtixaanka ilaahay.
Waar sawirkiisi bal ii soo diraniyo, sawirkiisa ku yaallay meel buu yaallay waay. De waxaa lagu dilay, waxaa la yidhi xalayto ayuu ma garanaysaa ikadi. Waa bal sawirkiisa ay soo dira kuwa sawirka hayow ama waa wuxuu ka mid ahaa baa la yidhi dhalinyarada magaalada ka shaqaysata. Isaga waxaan malaynayaa inuu Berbere ka yimid ama magaalooyinka kale ka yimid. De waa inan gumeednimo waxa weeye dhalinyarta magaalada ka shaqaysanaysa ee beeshay Saaqa ama dee Dira ama Daarooda. Wallahi xataa in Daarooda iyo Harti lagu dilo anigu ma ogolin wallahi, waa ceeb bay nagu tahay caasimadda. Ilbaxnimo iyo wanaag iyo in dadka magaranaysaa ee gobonnimada laga raaco ayaa anigu jecelahay aad iyo aad.
Way dee Ma isdifaacnaa dee?
Sida, Mayro, sida. Waa meel sida mayro wata mayro waa mudaharada meelahaas sida ragga difaaca.
Xagga hoosaan joogay, absolutely. Marka dambe anaaba soo qabtay yarkeen ni horta.
Mee topic Ceerigaabana way ka hadlaynaa sida laakiin.
Absolutely, way.
Intaan topic ka
War Ciidagalo horta waan isturaynaa, waan la kaftamayaa, waan la isqabsanayaa. Dee laba reer oo waaweyn oo magaalada yaaleen oo kow waa qodobka labaade.
Daabtahay ciidagale kuma jiraan finanka.
Macluumaa ku jira ay kaayde
Waa sii
waxa weeye waa lays eeg, waa lays dilayaa, waa lays qabsanaya, taasi waa qodob. Yarkan oohintiisa waxaa ka horreeyey Raabaaj baa ka horreeyo Guuyooba Maxamed Daawuda.
Raabaaj laakiin wuxuu ahaa qolo Araba laga qaaday lacagtiisa.
Igaadi hooyada oohintan oohin baa eg, oohintan oohin baa ka horreysay oo Rabaaj baa ka horreeyey. Dee adeero, waxa weeye garcadiisa oo dhan ay aamusin kari waayeen, macaa Ugbada Rag Sabaash ayaa shay ugu qabatay Qabar Sugaani, waxay dhahaan, bal naga aamu inkaartii kugu dhacday eegada.
Wararka ninkaas nisa.
Waa absolutely kolkaa inaad de waa la iswada dilayaa, dhalinyartu way iswada dilaysaa. Eeg barnaamijkii, laakiin in la buunbuuniyo oo la weyneeyo oo waxa weeye dee innaga laftirkeenu aad u weyneyno. Iminka Soomaalida o dhan baa ka sheekeynaysa ina yaroo sibera walo waxa weye Hargeysa ay qolo yaroo kaloo eeg Rabaaj sida saasoo kale u ahaa, Qamar Sugaani saasoo kale u ahaa. Innaga laftirkeenu qadiyado waaweyn baa yalle. Midda kale, arrintanna nimanka ugu badan ee buunbuuniya waa Ciidagale, ninka la dhaha Mawlid adeer, oo idinka baasha cirka geeya ay dhulka la dhacdaano, dabeetana dee Soomaaliya o dhan baa soo eegaysa hadda soo
Inaad ororto ma dee ma ragga public fikrada kama hadlaan. Imika anigu si yaro guudun baan uga hadlay, Baabulahi inaanu ka hadli mar hore ka hadlaan filaya isaguna. Laakiin
Maya, aniga kaftan bay iga hadiya dee sidaa ugamaan hadale. Waxaan ku yidhi war waxaan baase caasimadii galay ee caasimadii Hargeysa Arab joogay ku qaylinaya, yar yarkan baas xagee ka soo baxeen? In yar qirrix maa ka yara siisaan, waxaasaan idhi wax noocaasoo iska kaftan.
Midiyaha la mariyaa tiri soma, midiyaha la mariyaa tiri soma.
Ah, war Baabulahi.
Bayaan waxaan idhi,
Khadar Guun buu la hadlay, Khadar Guun buu la hadlay oo arrintan uu kala hadlay kuuri waa ciyaalkan lahaya samee soo damaad garan isagaa xildhibaanka soo fadhiisiyey.
War meesha xildhibaanay maraysaa, war miyuu meesha ceeb baa war meesha waa Haye, sida
Waar anigu kuma jirno. Kuma jirno. Imikana waxaan leeyahay caasimadii, waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaqow, caasimadda ha la ilaaliyo. Weliba qoladiina Arabe deegaanka iyo qoladiina inin dee Garxajiyo, qoladiina dee ilaaliya baad leeyahay. Dadka waxa weeye kuwa la laaya idinka ha noqdaan, idinka ha noqdaan kuwa la laaya. Waan idin salaamaya.
Ah, ma gurwe marka ninka aan soo dhamaystirana waxa weeye markaa niyow horta yaryarku dee waad og tahayo mar haddii ay siyaasadda soos u galaan emotionskooda iyo caadifadooda ma xakamayn karaan. Niyow qolada fanaaniinta ahina waabay kaba sii xag jiraanba. Fanaaniintu waa very emotional wey. Waxa weeye daqiiqadaba
Waayo mas-uuliyadda yaa qaadaya, maayar? Yaa qaladka iskale? Bal xagga qaladka aynu dul istaagno.
Okay, haddaba xagga qaladka xagga Absolute way.
Saddex dhexaad u hadlayna, yaa qaladka iskale?
Horta khaladka waxa iskale niyahow nimanka siyaasiyiinta baa iskale, oo tusaale ahaan xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo agaasimayaashii markay la kala saftaan yaryarkoodii, dee inaad waxa weeye qolaba qolay ku diidsiyeysa. Imika tusaale ahaan Jigjiga yar calaamadii uma tallaabi karto, oo waxa weeye ciyaalkii way nin waliba baastoolad buu sitaa. Annaga kuwa iyagu waxaan kuul way hubaysay inuu Ilaahay igoogi. Maalin dhaweyd baan Hargeysa tegayo, war meheradan sidaa ka qaday baa saddex ciyaal oo bastoolad laalaadsanaya ku imanayo. War reer waxaan huba xaggee ka keenteen? Ma garat? Marka iyaga kuwii kalena way isa soo hubaynayaan. Kolka dee xaafadihii waxa weeye in laysku dul handaraabmo, laysku dul qufulmo, waxa weeye maxaa ku dhahday, cidiba cid toogatee. Weli dee xabadimay dhicino, ismay toogan, laakiin kolley haddii sidan kusii socoto innaga laftirkeenu aan arrimihii buunbuunino Way dee Bahdayliya reer Samatar, Bahdayliya reer Samatar arrintaa ka howlgalaanoo mal annaga kolley.
Way imanaysaa.
Waar boolidu erigaa ma dhahdaa? Meel baan gelayaa inaadan.
Waayo, Khadar kusinaya aad iyo aad sax.
Marka waxa weeye Arrinta caasimadda aynu ka howlgallo oo inaan ciyaalka isu casayn dee.
Arrinta caasimadda ha ka howlgalaan baad leedahay. Waay, waxaa siinaya Dahablaa siinaya.
Boolido meel baan gelayaa inaadan. Horta
Dahablaa siinaya, bal ninkaa qolada Garxajin, ninkaa Dahabla u hadlo. Waay, Dahablow.
Ma de ilan 10 Garxajis ku hadlayna hadda annaga hadlayna aan dhegeyso.
Bal way
Dahablow dee u kaada inaad 10 Garxajis ku hadasheen ma walwalantiina.
Waxaanu leenahay CB, maxaad la kurbaraysaa hadal bulniyo?
Inaad bal yar aamusa waaye, hay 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 isu dar.
Waay, Khadar oo arrinta yaa ka dambeeya dhalinyarada isleeyahay?
Inaad horta mawlidow godobaydan lahayn baa iska qaadateen. Inankayan waa inankayagii, waa nin tiktokera, waxna uu matelaya inaadeer. Waay baad reerkiina tunka ugu saaraysaan? Ninkan cidima madelin ba inaadeer, wuu matelaya arrinkan.
Raggii magaraysa
Horta dee dhegeysanaya,
waa joogay, waa ka sheegayay.
Doorta dhegeysanaya, aanu hadalla inaadan dhegeysan.
Waa ka hadlay dhalinyarada laga hadlaya, maxaa markaa?
Okay, inaad horta dhalinyaradu waa gaar, laakiin inaad bartaasaa soo fadhiisteen, rag waaweyn baa tihiin. Inaad ninkan waa nin yaroo dhallinyaraa, waa tiktoker, isagaana qolkiisuu soo dhigay inaadeer. Cidda dishay ayadaa qol soo dhigan lahayd inaadeer. Warniyow ragga reer Hargeysa inaad meesha waa degan yihiin, cid aan godob lahayn oo reerkiinaana ha u samaynin godob. Ninkayna waa in adeerkayo, annagaa naqaana in adeer, annagaa imika la hadalnay. Maxaa kuu kalifaan?
Ciise Musa marka, Ciise Musa wiilku.
Nin suweera wala weeyaan inaadeer. Cidna inaadeer oo tay dhegeysan adeer, Meeshan uu ka sheekeynaya.
Marka anigu warba kama haye, soo ku dhacay anigu media ka.
Anaa kuu sheegaya inaadeer waa degdegteen inaadeer dadkan ina munaafaqad iyo qabyaalad iyo imtixaan isku geliya inaadeer maahan. War ninka cidinaba inaadeer ma dilin. Ninka nin yaroo tiktokera oo iska majaajilaystaa inaadeer ahaa, isagaana meeshiisa soo dhigtay. Cid Garxaj soo dishana inaadeer ma jirto, cid godob u soo raacdana ma jirto. War dadka dhalinyartaa ee meesha degan, war godobaanay aqoonin inaad yaan afka la isku gelin. Ninka review baa halkaa ka galay inaadeer.
Waa ka yara la idhaa Qaraaxa miya magaciisu muxuu ahaa? Qaraaxa.
Ma horta dhegeysana, ma kan.
Kaa miyaa la dilay maalin hore? Isaguna waa hadlayo, waana la xidhay baa la yidhi. Maxaa?
Waa dhalinyar horta ii kaadi mawlido aan hadlay inaadeer.
Dee Khadar, malaa warba kama haysid, malaa waxaan islaayba.
Anaaba la hadlay dee inaadeer, dhalinyartii xaafadayda weeyaan inaadeer. Anaa kuu sheegaya, ma godobaana reerkiinu lahayn baad usoo jiidaysaa inaadeer? Ma waxaad noo odhanaysaa Si Habar Awal baa isku dilaya Hargeysa?
Horta in la dilo maba raba bay.
No dee inaadeer, annaga kuu sheegayna inaadeer iskuma dilayaan. Annaga inaar kuu sheegayna ninkan yar viewska ka galay anugu in adeerkii yahay dee inaadeer halkuu ku legdan yahay iyo kabahanu barta iska saarsaaraya inaadeer waxa weeyaan barta dalcadda weeyaan inaadeer waa islimoga dushiisa inaadeer.
Khadar war kama hayo. Marka adigu waxaad tiri ninka toos baad ula caddayn ma haysaa? Caddayn ma haysaa?
Anaa caadi ula hadlay dee inaadeer.
Ma caddayn ma haysaa? Caddayn iminka ku qanacna Khadarow ilaa waxa
Okay, waa ku soo dhigay caddaynta, dhegeysa inaadeer. Isagii baaban barta keenaya inaadeer. Inaad degdegtaan muhiimaha. Annaga horta dhegeyso, anagoo Garxajsa, war horta Garxajsna inaad waa reer sharaf leh, Subeera waleyna waa reer sharaf leh. TikToktana inaad meeshan dadka lagama maamulo. Nimadan dhalinyarada inaad qaraxad bay doonayaan, waxyaabay views bay doonayaan, wax kastay rabaan inaadeer. Annaga in adeerkii uu yahay inaadeer madaga nooga waran, annagaa iska celin lahayno korley. Maxad in adeerkay in adeerkaa u dilay oo ku caayi lahayn iminkee in adeerkay inaad viewska ka galay.
Dhiigga.
Horta dhegeysa dee inaad waaba kuu soo saaraya inaad erey dhegeyso, halkan kuu soo saaraya be.
Bal soo saar, soo saar, way soo saar.
Dhegeysa dee, hadalkaa dhammeeya waaye.
Ma waa ku weydiiyey, soo saar.
Hadalkaa dhammeeya dee inaad
Soo saar ninka sawirkiisa soo saar.
Bal waaye, hadalkaa dhameeya dee inaadeer, yaa Ilaahay yaqaana. Hadalkaa dhameeya inaadeer. Inaadeerow, qofka xitaa qofka ku xadgudbay meesha waa la soo dhigaa. Qofka ku xadgudbaa soo dhigaa. Waa ninkan isagaaba meeshiisu soo dhigtay ba inaadeer, TikToktiisuu soo dhigtay inaadeer. Ninkan bal woolkiisa gala, isagaa igu jirtaaba. Markii dabeetana waad la boodeen, annagoo Garxajsaa dilay. War godobaydaan inaadeer geyin niyow ha samaysanina, gacmihiina godob ha ku qaadanayna ilmaada reer. Ninkan dhalinyara buu ahaa, isagaa halkan boorka iska saarsaaray, meel moofaa buu garab taagnaa. Cid allaali cid shinaya ninkan ma jirto, cid loo raacayaana ma jirto. War nimankaa faataa bakda hayowna, war hadalyaanu idinka tegin inaadeer. Inankuna wuu nala joogaa, waa inankaygii bartan u joogaa. Waxaana xaraabay ahayd inaadeer. Maxaa idin meedho bal idinka Garxajsow?
Bal waalidan eega, bal waalidan eega. Innaa lilaahi. Waxay dhaha.
Dahablo wiikaad inaad degaan doonayaa laba kelmadood baan odhanaya.
Waaye waa badahab.
Taykaad mawlidu daable intaan adtay.
Inaad ma war haysaa, war ma
Fahmayow.
Inaad degaan rabaa inaad laba kelmadood baan odhanaya.
Maya horta daable.
Soo gelaya isagaaba hadlayaba inuu xaraabinaya xitaa uu sheegayaaba.
Waaye.
Hadduu soo gelaya.
Waaye sida Khadar ma caddaynta nala wadaag.
Inankii baaba bartan imanaya.
War annagu in la dilo ma rabno.
Ilaa caawa bartan ka faataa baqaydeen, godoba inaadaan lahayn baa tuu ku qaadateen.
Ma
Inankii baa bartan imanaya kudhi badde. Inankii baa halkan imanayaba, annagaa soo saarayna. In adeer dadkan yaa la dhibin. Ma dad walwaalan baa tihiin? Garxajiskan ma afar qof oo TikTok jooga caafimaad horta hogaamiya?
Haddaba Khadarow Khadarow.
Haya, hadalna.
Waad dhamaysay.
Way sida.
Inaadeer waad dhamaysay mid yarka. War inaadeer anu laba kelmadood baan ka odhanaya, meeshana waan ka digaya. War ninkaas ma beentii noqotay amase runtii noqotay? War niyo wax waloo laga galay ninka haddii aan la dilin iyo haddii la dilayba. Niyo Garxajis oo xaarka isku xijiya. Waana laydinka goynaya xataa hadday been tahay waanu idinka dhabaynaya, xaarka isku xijiya. Wabilaahi tawfiiq, hadalkan
Horta midaan kuu sheegaya.
Nimankan qolkan ay godob aanan lahayn ba bay qaateenba maanta.
War heer dhaha
Xaraabsan kara xataa show.
Annagu horta dee meel baanu taaganoo ninkii caddaynta uu soo bandhigay iyo shaararkii laga jeexjeexay iyo dhiiggiisii buu sheegay, wuxuu waa lay dilay. Annagu ma ku
Halkan aan soo saarna maxaa ku meedha adiga? Maxaa ku meedhay?
Ninkan ugu dambeeya wuxuu yidhi, Khadarow, ninka waa la dilay buu yidhi, waa la dilay buu yidhi. Soo ma garat? Adigna waxaad iminka leedahay ninka lama dilina, wuu xaraabaysanay.
Inaadeer waa kugu celinaya. Horta dhegeysa inaadeer, anaa kugu celinaya. War ninka yar dhalinyar weeyaan, wuu xaraabaysanayay, qolkiisana soo dhigay. Cidda dishay ayadaa duubi lahayd oo meeshaday soo dhigan lahayd. War in ilmaadeer Garxajsow, hadalna waa idinka tegey, calooshiina waan ogaanay, in laydinka xaraabaysan kara xataa waan ogaanay. Inankana anoo barta saaran hadda soo saaraya, isagana idiin sheegay xataa inuu idinka xaraabaysanayay. Maxaa idin maydha markaa?